Xadhigga soo noqnoqonaya sumcaddeennu waxyeelaa haddiina ahayn wax dhab ah oo qofkaasi markaanu xidhno waxaasi noqonaya wax waddanka khatar ku ahaa oo joogsanaya. Laakiin haddaa intaan qof xidho berina soo daayo, maxsuulka waxa weeye waa xukuumaddii aan markaa lahayn caga ku taagnayn. Arrintaasi waxbay yeelaysaa xukuumadda, xukuumadihii horena waxbay yeeshay. Waxaan leeyahay aynu ka korno xadhiggaasi noocaasiya, aynu ka korno oo aynu u korno in aynu baadhista horreysiino intaynu xadhigga horreysiino. War abaar bayna haysa, meesha fadhiga ha laga kaco. Waxay ku dhowdahay berigii la odhan jiray waxaa la qaadayaa ee dadka qaxootiga loo qaadayaayey koonfur loo qaadayaa 74-kii oo kale ayay xaaladuhu ku dhow yihiin haddii aan wax laga qabanin. Waa in baaritaan iyaa lagu sameeya, waa in la maxaa ku kalifay, ma interest kalea ku kalifay, ma cid baa ka dambeysa, intaba waa la helaa. Dadka ictiraaf ka horyimi, waayo wixii dalku u socday yaa ayuu ka horyimi. Waxaad moodaa inay kala yar xidhiir furteen intii ugu dambeysay, bulshadii iyo xukuumaddii inay yar kala xidhiir furan yihiin. Waxa u dhexayn jiray wuxuu ahaa saxaafadda. Waxaa moodaa saxaafaddiina meesha laga saaray. Haddii saxaafadda meesha laga saarana xidhiirka labadani wuu xumaanaya. Marka cid baa u kala turjumaysa. Marka yaan laydiin turjumin ya haddaad xukuumadda tihiin bulshadiinii ee bulshadiina mar walba la socodsiiya waxa soconaya.
Cid sheekeeye, Professor Siciid Sheekeeye, soo dhawow. Xaalada abaareed oo daran baa dalka ka jirta, bal fariintaada ku aadan xaaladaasi abaareed eed ka dirayso.
Waa salaamantihiin CNT. Marka ugu horeysa aad iyo aad waana dhowahay. Runtii waa run oo abaaro aada u baahan ayaa dalka ka jira. Waxyaalaha maanta ugu badan oo loo baahan yahay in laga hadlaan waxa weeye mar walbaaba bulshada baahida haysa ayaa u fiican inay noqoto xaaladda laga hadlayo, fiican tahayna in tiifiyada, wareysiyada iyo wax walbaaba loo bato. Markaasaa la arki karaa xaaladdaasi halka gaarsiisan tahay. Runtii xaalad abaar oo aada u culus ayaa dalka ka taagan, ayadoo loo kala duwan yahay oo weliba laga sii kala jiro. Gobollada bariguna ay aada iyo aad maanta ay marayaan xaalad aynu odhan karno wax lasii eegan karayo ma aha. Runtiina loo baahan yahay guddidii abaaraha, xukuumadda iyo wasaaradda dibudejinta iyo keedka raashinka, cid walbaaba in waxay ku dhowdahay berigii la odhan jiray waxaa la qaadayaa ee dadka qaxootiga loo qaadayaayey koonfur loo qaadayaa 74-kii oo kale ayay xaaladuhu ku dhow yihiin haddii aan wax laga qabanin. Taasaa imanaysa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh in looga jawaabo hadallada iyo baahiyaha ka soo yeedhaya gobollada bariga. Galbeedka waxaa usii dheer colaad baa usii dheeraatay, waxaa usii dheeraaday isfaham la'aan bulshadii halkaasi deganeed, taasoo keenaysa xitaa isdhexgalkii iyo wax istarkii inuu yaraado keenaysa. Marka labada dhinacba baahidu waa jirtaa, waa badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa meel walbaba baahida ka jirtaa sida ugu dhaqsaha badan ha looga jawaabo, yaana la dhayalsanina. Yaa beec mushtarka, bulshada kale intaba waxaa leeyahay ha loo gurmado ummadiina maanta ay hayso dhibta intaa laga hayso.
Bal dadkaasi aqoonsiga sida khaldan uga hadlay maxaa ka leedahay?
Aadamaho keliya maaha, xitaa yaa xayawaanka iyo cid walbaaba marka ay wax cusubi u yimaadaan, inta ugu horeysa ilaa iyo intuu fahmayo waxaan waxay yihiin, inta badan dadku yaa labay u kala baxaan: qaar markiiba la jaan qaadi karaa iyo qaar u baahan wakti ay. Markaa waxay sameeyaan kuwaasi inta badan waxay sameeyaan inay ka hor imaasho ay sameeyaan ee waxa ay ka hor yimaadaan. Haddaba markaan eegno Somaliland ictiraafkeedaasi yimi, laba cid unbaa ka hor imanaysa. Mid waxa weeye wixii Somaliland dibadda ka ah, kuwa sida yaa ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama cid kale oo dana gaara lahayd ha noqoto, kuwaasoo ka xun horumarkan maanta Somaliland ku tallaabsaday, ayagoo markii horeba ka xumaa 35-kaa sannadood siday Somaliland ay horumar mar walba u samaysanaysay, ayagoo mar walbaaba wax ka sheegi jiray. Maantana waxay ku kaliftay inay wax allaale wixii ay samayn karaanba inay keenaan. Marka ayagoo odhan maayo waxa weeye dawaan dad aanu tartamayno. Marka waxa weeye qiimo weyn oo igu leeyihiin ma jirtee, waa inaan hawsheeda anugu sii wataa, ma maartay? Marka kuwaas waa halkaasi. Gudaha Somaliland runtii majority-ga ama 99% waxaan odhan karayaa waxa ay soo dhoweeyeen Ya ictiraafka Somaliland, waayo waa wixii aynu 35-ka sannadood ya aynu daba soconay, aynu doonaynay inaanu gaadhno, oo ah inaynu noqono dal madax bannaan oo sidiisa holihiisa wata. Haddaba dadka ka hor imanaya intooda badan laba un bay u kala bixi karaan: qof maskaxdiisu qaadi kari weyday wax la sheegayo oo u baahan in laga dhaadhiciyo, magartay? Marka waxaan odhan karnaa waxa weye waa maangaab, magartay, aan fahmi karin siyaasadda iyo dunida maanta halkii marayso waan odhan karnaa. Ta labaad waxaan noqonayaa waa qof dana gaara wata. Marka waxa weye dantiisii gaarkay watay ayuu wuxuu u arkay ictiraafkani inuuna ya ama hadduu maago inuu ku helayo wixii uu doonayey inuu ku helayo, ama inuu ictiraafkan kaba hor imanayo dana uu watayo gaar ahaaneed. Marka labadaasi, inuu ictiraafku dana uu watay ka hor imanayo iyo inuu dana uu doonayo markaasi, ama ha noqoto publication aad ka heshid, ama ha noqoto si kale aad ya cid kale aad ya taageere kaga heshide, asagu dan gaara uu leeyahay inuu ka hor yimaado. Qofkaasoo kalena hadduu wax dhaliilayo, waxa fiican dhaliisha inuu ka dhigo wax la taaban karayo. Ma aha in layska dhaliilo un ya wax layska dhaliilo.
Tallaabo nooceed markaa leedahay dowladda ka qaatay?
Runtii tallaabo marka cid laga qaadayo, waxa la yidhahdaa tallaabooyinku waa laba. Qaar waa la ignore gareeyaa. Maaragtay? Waana ta ugu xun. Ya qof hadlay oo is yidhi qiimo isku yeel, ya haddii hadalkiisa loo arkaba wax aan laga jawaabi karaynba, marka waxa weeye wuxuu ka yar yahay halkii la odhan lahaa saameyn buu ku yeelanayaa, waa loo jawaabaa. Qaab kaloo loo jawaabana waa jiraayo, qofka inta loo yeedho ayaa waxaa la weydiiyaa waba horta waxa ku kalifay, sababtu waxaani u gaday. Marka haddii garasho la'aan ka tahayna waa loo caqli celiyaa, haddii interest kale ku tahayna interestkiisaasi ayaa la eegaayo. Marka waxaa loo eegaa interestkuu leeyahay wax ma yeelaya Somaliland. Marka waxaan leeyahay haddii labadaaba in loo sameeyo, dhinacna aan la buunbuunin oo wixii laga dhigin wax weyn laga dhigin, sababtoo ah 99% dheeraad ayaa taageertay. Hal qofi waxna ku yeeli maayo, waxna ku dhibi maayo, laakiin interestka ka dambeeya isaga waa inay xukuumaddu baadhaa.
Dadka waxaad leedahay markaa dadka kasoo horjeestay weyn baaritaan
Waa in baaritaan iyaa lagu sameeya. Waa in la maxaa ku kalifay? Ma garaadyari baa ku kaliftay? Ma interest kalea ku kalifay? Ma cid baa ka dambeysa? Intaba waa la helaa, ma maartay? Marka waa waajib in baaritaan lagu sameeyo
Dadka ictiraafka hor yimid.
Dadka ictiraaf ka hor yimi, waayo wixii dalku u socday ya ayuu ka hor yimi. Marka qaabka uga hor yimi haddii tahay qaab de caqligal ah oo wuxuu keenaa ay tahay evident ay tahay, ya xukuumadda waxay ku qabsan tahay markaasi inay qaabkii u socotay wax ka bedeli karto, ma fahamtay? Waayo waxa weeye waa qof baa wax kuusoo kordhiyey dadkaagiya. Laakiin haddii noqoto interest yar ama istus ama anna way ka noqoto, taas waxa weeye waa in banishmentkeeda la helaa. Waayo haddii maalin walba cid iska hadasho, aana cidana aan waxbaba yaa laga odhanin, beritoona dee cid walba xaq ba u leedahay markaa wax rabta inay tiraahdo, magartay? Danaha dalka lagagama hadli karo wax aan ahayn dhab ahayn.
Siciid, safiir buuxa ayuu madaxweyne Ciro maalinta shalay u magacaabay dalka Israa'iil. Bal xiriirkii labada dal xoojintooda ka war iyo sida safiirka uu magacaabay iyo diblomaasiyadda.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa magacaabista iyo xilliguu magacaabay. Xilliguu magacaabay waxa weeye waxay tusaysaa bulshadana, waxay u tahay u sheegis wixii la bilaabay inuu socodkiisii lagu jiro, oona ahayn wax inta mar la yidhi halkii lagaga tegey. Bulshadu waxay arkaan imika durtaba in durto la bilaabay, in halkii ugu saraysa la marayo, safaarad rasmiya oo dal in aqoonsan oo inoo aqoonsan inaan nahay dal madax bannaan, safaarad aan leenahay loo magacaabo. Marka waxa weeye waa dal baa tahay markaa la mida dalalka Maraykanka, Ingiriiska ee iyo Israa'iil kule safaaradaha baad la mid tahay. Sida loogu ixtiraamo baa lagugu ixtiraamaya, sida loogu yeedhaa lagugu yeedhaya, sida yaa loo wada shaqeeya lagula shaqeynaya. Halkaa waxaa ka soo baxday in aynu nahay dal jira ya oo ah ictiraaf ka haysta dunida baa ka soo baxday. Waa talabaade magacaabista ya Maxamed ninka loo magacaabay, waxaan odhanayaa, waxaan ugu hambalyanayaa madaxweynaha inuu u ogol yahay jiilka cusubi inay dalkani la wareegi karaan, ya maalin dhow la wareegi karaan systematically. Waayo waxa weeye haddiina xukuumadi soo saarin siyaasi soo saarin, siyaasiyiintii waaweynaa mar walba meesha fadhiyaan, jiilkaasi markuu kasii baxayo waa in la helaa immediately jiil ku soo jiray systemka oo kala wareega. Ya waa qori isku dhiib. Marka qori isku dhiibkii cid la wareegtaa waa in la helaa, magaratay? Marka qof aqoonteeda leh. Talabaad, waxay muujinaysaa inuu yaa uu ku guuleystay halkii hore uu joogay ahayd safaaraddii Taiwan. Waayo waxa weye qof waxaa la eegaa ya referencekiisa oo dib loo eega, waxaa la yidhahdaa muxuu ka soo shaqeeyey, sidii wax u soo qabtay. Marka waxaa aragtaa xukuumaddu inay rabto inay dhisto jiil yaa dhaxal u yeeshaa inay diblomaasiyadeena dunida ay dhex geli karayaan. Waana ku soo dhoweynayaa, waana ku mahadinayaa, waana leeyahay waa arrin wakhtigeediina dhacday, ciddeediina loo magacaabay, systemkii maanta loogu sii xigana loo sii diyaarinayo oo ah kulanka madaxweynaha.
Dadku in badan isku shaandhayn in madaxweyne ku sameeyo xukuumaddiisa ayay saadaalinayeen, inkasta oo aan marar badan filanaya dib u dhacday. Arrintaa ka war, isku shaandhayn xilligan maxay ka taraysaa Somaliland marka haddii la sameeyo?
Horta waxaan odhanaynaa isku shaandheyn marka laga hadlayo xukuumadda, isku shaandheyn ama bedel markay samaynayso waa arrin istiraatiijiya, maaha arrin ah laablakaca. Waa istiraatiiji la yidhaahdo maxay ya wakti leh oo la yidhaahdo waktigeebay ku habboon tahay in waxaa la bedelo. Waxay u baahan tahay maxaa la qabtay in dib loo eego, maaragtay? Marka waxqabadkii wasaarad walba, hay'ad walba la qiimeeyo ayaa waxaa imanaya waktigee maxaa la bedelayaa, istiraatiijiyadii aanu ka guuraynay ya maxay tahay. Maanta istiraatiijiyad cusub baa Somaliland gashay oo ah ictiraaf. Runtii istiraatiijiyadda cusubi iyo tii hore aan ku shaqaynay isbeddel baa kolleyba ku jira. Marka waxa weeye waktigeeda iyo istiraatiijiyadeeda in dib loo eego ayaa habboon. Sidoo kale waxaan leeyahay maanta isbeddelkaa la sameynayaa wuxu uu saameyn ku yeelanayaa ya aragtida bulshadu, wuxuu saameyn ku yeelanayaa aragtida bulshadu ay u arki doonto xukuumaddana halka u socoto. Marka ma aha wax aan u odhan karayo waa wax dadka laablakaca ay la yimaadeen, waa wax u baahan ka fiirsasho, wakhtiga ku habboon iyo yaax sidee wax loo bedelaya. Marka waxa weeye dadka waxaa leeyahay isbeddel kolleyba xukuumadda isbeddelkeedu wuxuu dhiirigeliyaa ama uu tusaa in xukuumaddu leedahay dhaqdhaqaaqeedii leedahay. Haddii kale waxaa loo arkaa fadhiid baa inta badan loo arkaa. Marka dhaqdhaqaaqaas wuu fiican yahay, laakiin waqtigeedi ku habboonaa ma yahay mise maaha, taa waxaa inooga jawaabi karaya xukuumadda inooga jawaabi kartaa. Waxqabadkii ma yahay waxqabad hoos u dhacay oo la rabo in isbedel yimaado si waxqabad buuxa loo qabto, taa xukuumadda ayaa inooga jawaabaysaa. Laakiin waxa weeye wakti bay leedahay, waxqabad baa lagu xisaabiyaa, istiraatiijiyad cad baa lagu xisaabiyaa. Marka insha Allah ciddii doonaysa waxaan leenahay hala yarsido waqtigeeda, yaan la degdegin.
Way inaa horay hadda lugan. Way Said, muddooyinka u dambeeyay tabashooyin iyo dhaliilaa jiray oo Sultaan Xasan oo kale jeedinayo, dadka ugu waaweyn ka mid ahaa oo wasiirro ka tirsan xukuumadda aad u badiyo noocaas loo jeedinayo dhaliilo. Sidaad aragtaa dhaliilaha bal loo jeedinayo, maxaad ka leedahay?
Horta dimuqraadiyadda ayaa salkeedu wuxuu yahay ya in la wada hadli karayo, in wixii qaldan laysu sheegi karayo. Inkastoo ay habboon tahay qaabab laysugu sheegaa ay jiraan, haddana in la isu sheegaa ya waa waajib. Marka bulshadu markay sheegayso dhaliil sheegayso, waa inay haysaa evidencekeedii, caddaynteedii. Waxaan ay leedahay waxaasaa qaldan, caddaynteedii waa inay haysaa. Haddii ay laakiin ay noqoto inay ay bulshadu ay yaa wax sheegaan, that means waxa weeye waxaasi waxay ka turjumayaan inaanay wada soconin xukuumadda iyo bulshadu wada soconin.
Runtii dad badan waxay eedeeyaan, haddaynu hoos ugu dhaadhacno xubno ka mida xukuumadda, waxaa laga yaabaa haddii xoog loo weydiiyo inayna xubnaha ay taabanayaan aqoonay u leeyihiinba inay jiraan. Waa la yidhi waxaan ahayn, ma fahamtay? Waa la yidhi waxaan ahayn. Laakiin ragga qaar anigoo soo wada shaqaynay badan oo macaarid baan wada ahayn oo waanu yaa soo jeednay. Waxa weeye kartidooda iyo waxaan loo dhiibay aqoonteeda labadaba way u leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaynay ku raaligelinin bulshadii doonaysay inay ay arkaan raaligelin, because waxa weeye marka aad xil qabatin ya bulshada oo dhan waxaad ka guuraysaa, system baad ka guuraysaa. For example, haddaan kuu dhiibo, haddaan maanta aad ahayd nin beec mushtar oo yar ahayd oo aad lacag yeelatid oo aad noqotid beec mushtar weyn noqotid, dee waxaad la xisaabtamaysaa kambaniye waaweyn. Wakti u heli maysa asxaabtaadii hoose la fadhiisan jirtay. Marka asxaabtaadii hoose qaar badan ma fahmayaan waxaad u guurtay inay tahay waa dan un weeyaan, laakiin wuxuu arkayaan ina aad ka dallacday. Ya dad badan wuxuu arkaan wasiiro ay waayeen araggooda ayay wuxuu arkaan inay ka dallaceen. Kaamay dallacin ee yaa u cudurdaar, wakti way waayeenba, ma fahamtay? Halkii u cudurdaar lahaa buu dhaliilaya. Marka waxuu leeyahay xukuumadda yaa madaxweyne Cabdiraxmaan u dhisay, anigu waxaan arkaa in badanoo ka mid ah in uu u xushay aqoon uu u leeyahay iyo kartida ay leeyihiin.
Kamid dadka ayaa kamid ah markaa la dhaliila baad la soo shaqaysay iminkaas dhaliishadooda inoo
Dee wallaahi horta ma fiicnaa inaynu carabaabno oo si gaar u carabaabno, laakiin inta badan waxa la dad baa ku dhow madaxweynaha, ma fahamtay?
Yaa kamid ah?
Leeyahay dad baa ku dhow oo la odhanayaa ee hebel wuxuu ku dhow madaxtooyada. Sida haddaynu de waxba yaa lagama qarin aynu Khadar ban idhaahno, waxaa laga yaabaa dadku in ay kelmaddaasi ku celceliyaan.
Wasiirka madaxtooyada.
Ha, wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyadu waxa weeye xilku hayaa waa xil aada u weyn. Waan soo wada shaqaynay, waan soo aragnay, waan odhan karayaa waa nin karti leh, waa nin waxaan uu qabanayo wakti siiya, waa nin maanta madaxweynaha la soo shaqeeyey muddo dheer oo garanaya baahiyaha madaxweynaha, madaxweynaha aragtidiisu siday tahay, halka uu ka duulayo, wax walba garanaya. Xafiiska loo dhiibayna waa xafiis culeyskiisa le, cidda garanaysaa garanaysa culeysku leedahay xafiiskan. Marka waxa weeye culeyskaa ay leedahay dhaliisheedana way yeelanaysaa, ma fahamtay? Marka haddii dhaliishaasi noqoto mid yaa leh evidence-keeda ama cadeymaheedii leh, waxaa waajiba xukuumadda inay u aragto positive oo ay waxaa beddesho. Haddii waxaas u arkaan inay tahay waxaan jirinna, ya inayna wax ka soo qaadin. Taasaa markaa waxay keenaysaa in ya waayeelnimona dad bulshadeennuna si waayeelnimo u hadlaan, xukuumaddeenuna si waayeelnimo ah ay u jawaabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan odhan karayaa ilaa maanta waxqabadka iyo systemka u socoto yaa waddanku waxaan u arkaa anigu ya positive baan u arkaa. Waxaana leeyahay bulshada kala guur baa jira. Kala guurkaasna wuxuu keenayaa in dadku ay galaan ya yar dawaq galaan. Marka waxaan leeyahay ha loo dulqaato, waktigeeda ha la sugo.
Muddo gudba xarig baa soo noqnoqday dadka la xidhayo waddanna waad ogeyd markii aad dee ololaha ay ku jirtay ballanqaadyada inaad aada uga soo horjeedeen xariggii xukuumaddii hore lagu dhalinayay. Soo isma odhan karo shalay waxaad dhalinayseen xarig ahaa waddadii baa qaadeen maanta idinkuna hadda xisbiga maxaa xukuumadda?
Horta runtii anigoo dhinaca miidiyahana waan ahay, dadka aad kelmaddaa uga hadli jirena waan ka mid ahay. Maantana anigu waan dhaliilayaa wax allaa wixii xadhiga ee ka baxsan sharciga ka baxsan waan dhaliilayaa, ma fahamtay? Haddaba xidhitaankaasi wuxuu keenaa hal qof aan xidhnay dunidu way ogtahay. Haddaba markaad qof xidhaysin waa inaad intaan xidhin tidhaahdaa markaan xidho ee aan ama soo daayo ama xadhigba ku xidho, ya maxaa maxsuulka ka soo baxaya muxuu yahay? Hadduu faa'iido yahay maxsuulka ka soo baxaya, yes, qofka waa la xidhi karaa. Laakiin haddaa intaan qof xidho berina soo daayo, maxsuulka waxa weeye waa xukuumaddii aan markaa lahayn caga ku taagnayn. Waxaan leeyahay dadka la xidhayo ha loo eego ya muxuu ina yeeli karaya, ma fahamtay? Ma qofka oo bannaanka jooga aynu baaranaa dembiga aynu ku hayno, Mise qofka gudaha jira ayaanu eegnaa dembiga ku hayno? Waxaa jira yaa hadal oran jiray, yaa loo kala eegi jiray berigii hore Ruushka iyo Yurub. Waxaa loo jiray Ruushka wuxuu yidhahdaa dembiilaa tahay ilaa iyo intaad caddaynaysid inaad dembiile ahayn. Marka waad xidhan tahay. Marka caddaato intaa inaad dembiile ahayn unbaa lagu sii deynaya. Ma fahamtay? Dhinaca kale waxaa loo jiray dembiile ma tihid ilaa inta la caddaynayo inaad dembiile tahay. Ma fahamtay? Marka waxa weye dibaddaad joogaysaa, baaristaad waa lagu wadayaa, marka lagu qabto haddii jirto waa lagu xidhaya. Marka waa laba system oo la qaato. Marka waxaa aad u soo dhawanaya anigu in la qaato systemka ah qofku dembiile ma aha ilaa iyo inta la caddeynayo inuu dembiile yahay.
Maxkamad baa caddaynaysa.
Ha, marka waa taa maxaa imanaysaa? Waa in maxkamaddii la maraa, waa in systemkii sharciga la maraa, waa in waxeedii la maraa. Ma fahamtay? Laakiin caadafiyadda dadka hadlaya iyo dadka ka jawaabaya, haddii caadifi iskugu jawaabaan, arrintaasi waxbay yeelaysaa xukuumadda. Xukuumadihii horena waxbay yeeshay. Tii Muusey wax yeeshay, tii Siilaanyo wax yeeshay, tii Riyaale wax yeeshay, tii ina Cigaal bay wax yeeshay. Waxaan leeyahay aynu ka korno xadhigaasi noocaasiya, aynu ka korno oo aynu u korno in aynu baadhista horreysiino intaynu xadhigga horreysiinayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Laakiin waxaa dhici karta arrimo xasaasiya qofka in lagu hayo oo markaa loo xidho. Arrintaasi waxaa caddayn kara oo keliya yaa cidda leh. Marka haddii jiro cid leh oo leh saasi waynu u daynaynaa, laakiin waxaan diidaynaa waxa maqa la xidho kabacdi in la waa laiska sii daayey oo meel alla meel wax ka soo baxayna inay jirin. Taas waxbay ina yeelaysaaye, taa aynu ka waatano, waana wixii aanu marka horeba ya aanu haddaan xisbiga aanu ka soo horjeednay. Marka ma soo dhaweynaya taa, laakiin haddii tahay tii ahayd baadhitaan ha la sameeyo, qofkii waddanka ku xadgudbana ha la mariyo ya waajibkiisa ayaa filaya. Isku soo geyn waxaan odhan karayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa waa abaara. Waar abaar baa ina haysa, meesha fadhiga ha laga kaco. TV walba iyo meel walba sida wax loogu ururin lahaa ummaddaasi falowgeed ha la qabto. Xukuumadda waxaan leeyahay, ummaddu waxay leedahay xukuumaddii meeda dhinaca abaaraha iyo howshaasi, waana cabashooyinkan ay soo baxayaan. Cabashooyinka ha laga jawaabo, sida ugu dhaqso badanna ha looga jawaabo. Waa ta labaadee, xadhigga soo noqnoqonaya, xadhigga soo noqnoqonaya sumcaddeennu waxyeelaa. Haddiina ahayn wax dhab ah oo qofkaasi markaanu xidhno waxaasi noqonaya wax waddanka khatar ku ahaa oo joogsanaya, ay tahay wax yar oo qof xanaaqay ama qof iska hadlay ama si u noqday, yaan la buunbuuninine baadhista ha la horreysiiyo oo xadhigga ha la dambeysiiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay bulshadeenna sidii wacyigooda kor loogu qaadi lahaa aynu sameyno. Waxaad moodaa inay kala yar xidhiir furteen intii ugu dambeysay ilaa xilligii Muuse ilaa imikaba, bulshadii iyo xukuumaddii inay yar kala xidhiir furan yihiin. Waxa u dhexayn jiray wuxuu ahaa saxaafadda. Waxaa moodaa saxaafaddiina meesha laga saaray. Haddii saxaafadda meesha laga saarana xidhiirka labadani wuu xumaanaya. Marka cid baa u kala turjumaysa. Marka yaan laydiin turjumin ya haddaad xukuumadda tihiin bulshadiinii ee bulshadiina mar walba la socodsiiya waxa soconaya.